Joojiya dagaaladan dadku ay ku hoobteen intooga baxaya.
Munaasabadan sida weyn loo soo agaasimay laguna maamuusayay xuska 1da Luulyo, xornimo qaadashadii gobolada koofureed iyo israacii labada gobol, oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 20,000 oo qof oo ka kala yimid xaafadaha Nairobi ee dalka Kenya, ayna soo qabanqaabiyeen kooxda Waayaha Cusub, martina uu ku ahaa fanaanka weyn Jooqle Shire Jaamac, ayaa waxaa khudbad taariikhi ah ka jeediyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale dadkii ka hadlay munaasabadan ka mid ah Dhaktar Cabdi Shire Jaamac, kabiirka kooxda Qayladhaan, Aadan Mataan iyo Cabdifataax oo labaduba ka mid ah ururka ATM.
Haddaba annagoo intaas dhallinyaro caawiya hortaagan, hawowba haddaan wada shaqayno ama haddaan dalkayaga dantooda ka shaqayno, inaan horumarkay gaareen la soo celin karo.
Waxaan markaa awalan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo xaalad kastay ku sugan tahay. Waxaan jeclaa inaan gaar ahaan salaamo dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, xaafadda Islii, ee suurtogeliyey sida wanaagsan loo soo agaasimay oo ay soo agaasimeen kheyr Allaha siiye dhallinyarada Waayaha Cusub iyo fanaaniinta qaranka oo ku nool magaaladan. Caawa aniga waxay iila mid tahay habeenkii ugu horreeyey ee calan Soomaaliyeed la saaro. Waxay ahayd 12-kii Oktoobar 1954-tii, maalin Talaada ayay ahayd.
Soomaaliya ha noolaato. Waxaan ognahay maalintaas inay tahay maalintii Soomaali midaysay oo aan qaadannay xorriyadda aan diirsanayno. Waxaa xusid mudan in la xasuusto cidda sababtay inaan xorriyad qaadanno, Somali Youth League, oo ay ka mid ahaayeen 13 dhallinyaro oo idinkoo kale ah, iyo horseedayaashii leegada oo xaqiiqdii qaarkood u dhintay, qaarkood xabsiya u galay, qaarkood dhaqaalahoodii iyo xoolahoodii ku baabaashay. 13-kaas dhallinyaro oo horseedka ahaa leegada waxaa loo baahan yahay inaan magacyadooda mar walba xasuusanno. Waxba waxaan ka barana waxaa ka mid ahaa xorriyadda ay ku keeneen midnimo, Soomaalinimo. Soo saas ma aha? Taas maantay taagan tahay. Waxa weeye dhallinyaradaas inaan ka baranno inaan u baahan nahay inaan midowno, inaan Soomaalina Soomaali keenno, in qabyaaladda aan tuurno. Maxaa yeelay qabyaaladdu waa waxa ummadda kala qaybiya. Haddaanan jidkii ay mareen aan la marin, waxaan idiin sheegayaa inaysan xorriyad dambe imaanaynin.
Waxaana wax aad iyo aad loogu farxaa sida quruxda badan ee aad maanta dhammaantiin intaad ugu soo baxdeen, aad dhammaantiin isugu soo baxdeen inaad u dabaaldegtaan maalintii aynu qaadannay xorriyadda oo yaynu ka qaadannay gumaysigii waddankeenna haystay.
Weligay ma arag. It's really beautiful. I hope inaan Soomaaliya inaan annagoo sidaana wada jirno next year, insha Allah, siday walaalahay dhaheen.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.